Waxaa weli falalkii guraacnaa iyo amni darro ay ku caan baxeen wada nimankii huwanta ahaa, isagoo ninkii Firdhiya maanta hadlay yidhina:
Soodimaha maamulka SSC Khaatumo waa xuduudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la samaynayaa uu u baahan yahay procedure iyo ijraa'aad la marayo. Waxaasna dastuurkay ku qoran yihiin, fikrad ra-iisul wasaaruhu uu wata maaha.
Waa tahay, sidaad wada maqlayseenba, waxay maanta dib soo rogaal celiyey nimankii huwanta ahaa, maskiinkii eraaya lahaa hogaamiyahoogaan ahay, oo hadallada aydun maqlayseen ka dhawaajiyay dhulkii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna doonaya in uu iska sheegto, isaga oo aynu ognahay inuu yahay magacuyaal. Sida oo kale intaa kumuu joogsane, wuxuu carabaabay maxaabiistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacantooda ku jiray, isagoo sheegay in si deg dega maxkamad loo saari doono, kadibna tiirka la geyn doono.
Maxaabiistan kale ee tirada badan ee aynu hayno laguna fulin doonaa, laguna xukumi doonaa. Dhagaweel waxaan ku xusuusin lahaa, muddo badan ma xidhnaa, sanad bay xidhan yihiin. Waxaa gacanta lagu hayaa qorshihii maxkamad lagu horgeyn lahaa.
Waa tahay, intaana waad ila maqasheen baan malaynayaa. Waxaan kaloo idin raacin doonaa oo muuqaalkeenan aan ka maqnayn ciidamadeenii SSB ahaa oo hore u ruqaansaday, nimankii huwantahaana fariin adag u diray.
U sheegaynaa huwanta iyo Al-Shabaabta halkan isku biirsatay joogto. Huwanta waxaan u sheegaynaa iyo Al-Shabaabta halkan joogto, Buuhoodle, Laascaanood, Gocondhaale, Meygaagle iyo wixii la mid ah. Waxaanu filme ka duubi weyn oo ka sheekayn weyn aidherkii baan ka sheekayn weyn, oo annagoo 3000 oo nin aanu qabsannay 40,000 oo militari ah, militariga Soomaaliya ka mid ah. Faysal Cabdi Bootaan baa maalin walba ka dhigaysaa taariikh.
Waa tahay, guul iyo gobonnimo. Sida oo kale waxaan idin hayaa qodob kale oo ah magaalada Ceeri Gaabo oo gudaheega lagu arkay gaadhi nimankii huwantahay halkaasi kaga baxsadeen oy kaga yaaceen, ilaa ay haddana baadhitaan ku socdo.
Gaarigaasaa la garan lahayo, bardaa lagaga cararay. Kooxaha huwanaa ka carartay.
Waa tahay, qodobada iyo qodobo kaloo badan ayaan idigu hayaa muuqaalkeena ood ku daawan doontaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo boqotay, fadlikum subscribe tanac kusii. Sidoo kale sidaad kusoo gaadho muuqaalkeenana share-ta ee laagta waxay qaran kaga gariya ayaa idilaya gobgaba dhashay intaa reer Somaliland oo idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan taalka kaga imaado oo si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadaan idin hayo, bal qodobka koowaad iyo ninkii Firdhiya Fatatak ahaa oo maantana wax seedhiya aan idiin sii daayay, daawasho wanaagsan.
Soodimaha maamulka SSC Khaatumo waa xuduudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la samaynayaa uu u baahan yahay procedure iyo ijraa'aad la marayo. Waxaasna dastuurkay ku qoran yihiin, fikrad ra-iisul wasaaruhu uu wata maaha. Wixii dastuurka ku qoraa buu sheegay. Innagaa laynaga rabaa farsamadeeda iyo ka shaqaynta sidii waxaynu ay u noqon lahaayeen wax cid waliba aqbasha. Haddii maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay xuduudo la yaqaan oo la wada garanayo. Xuduudahaasi waxay ku cad yihiin cahdiga ku-meel gaarhka ah ee lagu dhisay maamulkeenna.
Weli fikirkii quraacnaa iyo amni darradii iyo waxa weeyaan wixii ay ku caanbaxeen huwan halka ayay kasii wadaa, iyagu dadaalkooga weli way hayaan. Siday wada maqlayseen, ninkii Firdhiya Fatadkaa wuxuu ka dhawaajiyey wax aan loo dul qaadan karin, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna sumcad darro ku aha. Intan in ka badan in lasii daawado huwan iyo argagixisa waxay keenaysaa in ay maalinta dambena ilaa Hargeysa, ilaa Burco, ilaa iyo meel walba ay sheegtaan xuduudo aan jirin, cid allaaliya cid u cayintay iyo oo siisay toonna aanay meel ku xusayn, meelna aanay ku qornayn, oo huwan iyo argagixisa riyadeeda maalinlaha ah ka mid ah ayuu maantana ninkii Firdhiya Fatadka bartaa lasoo fadhiistay oo wayda wada maqlaysaan. Huwan iyo argagixiso Somaliland ilaa iyo xabad lagaga cirib tiro mooyaane sina ku aamusi maayaan, kula tegi maayaan, oo taa wayna ka wada dharagsannahay. Intaa waxaa dheer in Firdhiya Fatatax siduu horeba u caadaystay uu mar labaad ka hadlay maxaabiistii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gacantooda ku jirtay, isaga oo ka dhawaajiyey oo yidhi, yaan idiga hordhicina, bal ila dhegaysta oo ila daawada.
Maxaabiistan kale ee tirada badan ee aynu hayno laguna fulin doonaa laguna xukumi doonaa. Dhagaweel waxaan ku xusuusin lahaa, muddo badan ma xidhnaa, sanad bay xidhan yihiin. Waxaa gacanta lagu hayaa qorshihii maxkamad lagu horgeyn lahaa. Waxay isugu jiraan dembiilayaal dagaal oo qaarkood gacanta aynu ku hayno, qaarna ay caddaaladda baxsi kaga maqan yihiin. Waxaannu ka shaqaynay oo lagu guulaystay in mas-uuliyiintii ugu waaweynaa ee dembiilayaasha dagaal ahayd loo gudbiyo maxkamadda adduunka ee dagaallada. Waxaannu riixaynaa oo ka shaqaynaynaa in caddaaladda la horgeeyo si qof dambe uusan ugu fekerin inuu dadkan dhibaata ugu geysto.
Waa tahay, inta gacantooda ku jirta iska daayee, madaxdeynii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu carabaabay, weli baxsad bay kaga maqan yihiin. Halkan intaanu hayno waa inta ka dhiman. Kuwii ugu waaweynaa ee dembiyada halkan ka geystayna waxaanu horgeynay maxkamadaha caalamiga ah. Hadalkiisa si wacan ayaad uga wada bogateen. Eeg fikirkii huwan iyo waxa ay damacsanaayeen halka uu marayo ayaad halkaa ka garan kartaa, iyo waxa ay damacsan yihiin ay rabaan. Haddii kuwa dambiilayaasha ah oo cid kale aan ahayne iyaga ah aan gacanta lagu soo dhigin oo sharciga si toosa loo horkeeninna, falal kale oo badan oo amni darro ayay sii geysan doonaan. Hadalkooga iyo waxa weeyaan howlaha ay wataan ay doonayaan inay u fulaanna waxay noqon doonaan qaar mar walba ay sii wadaan oy dadaalkooga sii libilaabaan. Haddaba xanuunku wuxuu ku habboon yahay in laga hortago. Iska daaweyntiisu wax macno oo fara badan ma samayso. Huwan iyo argagixisa waxay soo wado maanta in si toosa looga hortago ay iska daaweynteedu tahay, laakiinse haddii sidan loo sii daawado, waxaa iman doonta in hadimadooda af iyo adib balle ay sii badato. Taa iska daaweynteeda, iska qabashadeeduna waxa weeyaan wax macnoo weyn soo kordhin mayso. Yaa ninka sidan u hadlaya idin maqlaysaan, in gacan bir ah wax lagaga qabto mooyaane, ma wuxuu istaahilaa in indhaha laga daawado, dhegahana laga dhegaysto?
Gacanta lagu hayaa qorshihii maxkamad lagu horgeyn lahaa. Dadaallo fara badan baa laga geystay. Dacwaddoodii waa la diyaariyey, waa la submit gareeyey, qareennaha u taagan. Waannu booqannay maxkamaddii adduunka iyo goobo kale oo aan isleenahay cadaalad in la helo bay qayb ka noqon karayaan. Hawshaas waa socotaa. Nimankaa kiiskoodu waa la isla arag. Maxaabiistan kale ee tirada badan ee aynu hayno waa sax, waa dembiilayaal dagaal.
Okay, calaa kulli xaal, maanta intay inaga siyaasiyiinteena isku jeedeen, maanta intaynu huwan gacanteena dib looga laabay ee ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan ciidamadii madaniga ama lagu fasaxi waayey, falalka ay geysanayaan ee amni darro waynu ka wada warqabnaa. Ceerigaabo dhan walba way duulaan yimaadeen dhowr jeer, inkastay ku kashfimeen arrimahaasi halbacaad lagu dhisay waxaasi ay ka noqotay, laakiinse waxaba qaldanba in ay waxaasi isku dayaan. Sababta ku kaliftay inay isku dayaan ilaa iyo maantana aysan u hadlaan waxay tahay, dee inagii baa isku mashquulsan. Marka xaqiiqda laga hadlo oo isku wada jeeda, iyagiina taasi waa faa'iidadooda iyo fursaddii ay rabeen ay gaadayeen. Ya laba islaynaya oo wada dhashay oo isku jeeda cadowgood faa'iidadiis weeyaan marka xaqiiqada laga hadlo. Halkaa ay tiri qodobkaas. Qodob kale idin hayaa waxaa weeyaan ciidamadii SSB, ciidamada kaga ooyey sunta ka ilmeysiisay huwan iyo argagixiso oo hore maanta ugu ruqaansaday, fariin adag oo u daran dhagaha iyo wadnaha huwanna u diray naynay naynay hadday arkaanba.
U sheegaynaa huwanta iyo Al-Shabaabta halkan isku biirsatay joogta. Huwanta waxaan u sheegaynaa iyo Al-Shabaabta halkan joogta, Buuhoodle, Laascaanood, Gocondhaale, Meygaagle iyo wixii la mid ah. Waxaanu filmi ka duubi weyn oo ka sheekayn weyn aidherkii baan ka sheekayn weyn, oo annagoo 3000 oo nin aanu qabsannay 40,000 oo militari ah, militarigii Soomaaliya ka mid ah. Faysal Cabdi Bootaan baa maalin walba ka dhigaysaa taariikh. Markuu suule gala kamarad ka duubaysaa, markuu weysanaya kamarad ka duubaysaa, oo markuu fadhiya kamarad ka duubaysaa. Haweeye taariikh hore ayadaan lahayn. Haweeye ninkuna libta haddii aanu lib hore arki jirin ma hayo. Waxaanu idiin sheegaynaa taana inaydaan hayn doonin. Buuhoodle waanu imanaynaa, Laascanood waanu imanaynaa. All ready inta aa leedihiin sidii aad magaalooyinkiina u beri jirteen 200 ee magaalo uga cararteen oo kale ayaa uga carari doonta. Kuwiin baa tii waynu surrannahay, waynu surrannahay.
Huwan iyo argagixisa waanu ishurannahay.
Ciidamadeena madaniga iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu sidoodii ayay u qabsanayaan waajibaadkii saarnaa. Huwan iyo argagixisana aragtida ayaa ka dhaxaysa. Hal allaaliya halka ay ku qabtaan afiya adinba oo kuwa ku bahdilaya kaga adag, laakiinse jabku halkuu haddabana ka yaalaa. Eeg, waxaa la yidhi gobay liicoo ha jabin. Halkaynu ka liicsannahay ayaa isweydiin mudan. Waxaa isweydiin mudan halkaynu weli ka siloonnahay ee bahashu ay ka dhaqaaqi leedahay. Waxaan inala degay dabada ina haye saa inuugu dhegsan oo garanaysaa shacabweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi mid u baahan inaan idiin faahfaahiyo maaha.
Majeerteen baa u gasheen oo aan barya laydinkaga soo dhex saaray markii dambe kaale aan idin yeedhaano. Soo garamaysid? Waxa weeye sidii baa Majeerteen la noolaan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taariikh dhow baynu is heli doonaa, waynu surranahay. Faanka iska daayay iyo gaariga ninka gaari SSMP leedahay soo qabta 15,000 baa la siinaya. Waynu is eedi doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Innana waxaanu heegan u nahay difaaca dalka, taa heegan baanu nahay. Laba eray labadaba wax baanu ka taabanaynaa. Ragga soo go'ayeele dawacaa la qabanaya, gaari dacwaala waa la qabanaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa ina garcatay wasma horey ku dhawaad gashay. Arrinkii aanu ka hadli weyney ee aanu ka dhidhihi weyney, goodihiina idinku soo geli weyney baa hadalhaysaa. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaad joojin weydaan af Soomaaligaa ku hadlaysaa inaanu tallaabo sharciga idinka qaadno. Rag loo hanjabo ma nihin, rag wax la yidhaahda ma nihin. Huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. Ilaa meesha la yidhahdaa Xalalow, ilaa meesha la yidhahdaa Gallaadi baa laydinka waayay 88. Maantoo si Ilaahay wax yidhi baa in yaroo liba heshaanna geeraar baa ku dhufateen. Ballan waxaanu idinku qaadaynaa inaad sidaa haydaha ku noqotaan.
Huliyo gobonimo huwan iyo argagixiso tii hore ku nabadgaleen, inay ku nabadgalaan oo lagu daayana may ahayd. Waata maanta halkaa ina dhigtay, balseynu maantana kasii darnayo innagiibaa gudaheeni, ma garanaysaa, isku meelaalaysannahay. Sidaa yaa dayaxayga ha ku wareegto ayaynu kaga dhignay. Innagaa saas ku daba socono, raadkeena midba midka kale uu guraya, dhah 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 dhah. Huwan iyo argagixisana maxaad ka filan? Ciidamadeena dhammaantood halkay waajibaadkooda ka gudanayaan ee goob walba oo huwan iyo argagixiso lagu sheego si deg deg ah ay ugu howlgelayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutooyin ka mid a ayaa si toosa iyaguna ugu ruqaansaday oo kuna ruqaansaday Ceerigaabo, iyagoo halkaasi ciidamo horeba ay kusii sugnaayeen. Qodobkaasna waa idin hayaayo, waa kan.
Guuleysta, guuleysta, Ceerigaabo, Ceergaabo. Waa ciidamada haddeer soo galaya magaalada Ceerigaabo oo guutooyinka ka soo guuraya Oog.
Hodha iyo xerada miyey kaaf iyo kala dheeri ahayd? Ninna inuu waajibaadkiisii siday tahay intuu u guto, uu welibana intii xaqa loogu lahaa uu baradhaafiyo, ninna uu isagoo oo la difaacayo oo waxa weeyaan halkaa uu nin qayrkii oo lamidii intuu tegay uu istaagay bacadka iyo anfiga iyo dhaxanta iyo silaaca iyo darxumada ka jirta uu adkaysanayo, cadowga ka hor taagan yahay, uu haddana bakbak iyo nirnir iyo waxa weeyaan wax aan loo joogin uu ku darsaday, uu hadimo mooyaane wax dheefa aan laga hayn. Miyayna Ilaahay baa idigu dhaarshay ayna ahayn wax aad iyo aad foolxulo qofka ragga ah ama qofka bini aadamka ah ee aqliga saliimkaa leh uu ka xishoodo? Yaa nimanka maanta haddabana huwani argagixisa waalay ee kaga yeedhsiiya waan waashayay, waa waashayay, waa ciidamadeena haddaynaan hayninna mar hore ayaa cagta layna marin lahaa.
Oo Khaatumo la yahay cidda maanta cid wax ka sheegaysaa soo uma muuqato inaynay Khaatumo ahayn? Soo saas ma aha? Miyaad aragtaan wax inaga leexday oo maanta Khaatumo ka soo horjeeda? Miyaad aragteen? Kor hadal kor u qaada. Dadku soo Khaatumo ma aha? Soo garaadadu Khaatumo ma wada aha? Soo madaxdeennu Khaatumo ma aha? Soo dhallinyaradeennu Khaatumo ma aha? Soo haweenkeennu Khaatumo maaha? Soo odayaasheennu Khaatumo maaha? Soo culimmadeennu Khaatumo maaha? Dee ninka cid wax ka sheegayaa, ninkaas muxuu noqonayaa? Waa nin fidnimo wada weeye.
Waa tahay, huwani argagixisaalka ka taagan tahay iyagana waad arkaysaan. Wataa ila waaladoodii halkaa la gashay, waa kuwa ila waaladoodii. Dee waxa weeyaan inaga mooyaane aan dhinac kaleba ula soo kici aqoonin. Waa tahay, bal qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan dul istaago ay idila wadaagaa wuxuu yahay magaaladii Ceerigaabo Oo laga helay gaadhi keligii meel yaalla oo bilaa taarika ah oo bilaa waxba ah oo nimankii huwantaaha ay halkaasi kaga ordeen, iyagoo markii hore ugu talagalay in mishimadii amni darro ay wadeen ay Ceerigaaba kaga fuliyaan.
Gaarigaasaa la garan lahayo, bardaa lagaga cararay. Kooxaha huwanaa ka carartay, ase huwan maaha.
Haa.
Ya. Waar soo bahalka ma Daahir baa iibsaday?
Waa tahay. Haddaba waxaanu ku fiicannahay innagu bal inaynu kala jeedsanno, inaynu kala mashquulno mooyaane si kale kuma fiicnin. Haddii kale howlaha aydu arkaysaan way sii badan doonaan. Calaa kulli xaal, bal muuqaalka share gareeya, like gareeya, intaas waa dhinaciina. Haddaba si kasta ahaataba, intaa waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Alla hawada laydmo, waxaad iga tegaa sidaas iyo nabaadiino.